Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada wargeysadii iyo wararkii ugu dambeeyey waqtiga kan ee kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. Nimankii Real Madrid ahaa oo bishan January ba doonaya qaadashada cayaartooyga Kylian Mbappe. Wallahi waxaa la ogaaday Madridistuhu inay si shooga doonayaan inay PSG ugu horkeenaan Champions League nimanka ninka kan ee Kylian Mbappe ah. Waxaan kaloo eegi doonaa Barca oo laga yaaban yahay kooxaha Yurub qaarkood oo bilaabay inay Barca ka cabaadaan, maxaa yeelay Barca way hanjabtay toddobaadkan, waxayna ku hanjabeen inay lacaga fardhinayaan oo ciyaartooyga weyn dunida la keenayo. Barca way soo laabatay bay yiraahdeen. Runtii ma ogtahay? Waxaan eegi doonaa xataa Haaland ninka la yiraahdo, qorshuhu weyn buu ugu jiraa Barcelona. Weliba waxaa laga ballan qaaday Barcelona Haaland inaanu koox kale u ciyaarayn oo aan Barca ka ahayn. Waxaan kaloo eegi doonaa warar badan oo kala iibsi ku saabsan ciyaarta Liverpool oo khatar ku jirta, xaaladda Chelsea iyo kuwo kale. Saaxiib yaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku diraan saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa waayahay saaxiibayaalo, waa maqaarka iyo waxyaabaha ugu waaweyn waqtiga kanu jira ayaan eegaynaayo. Warka ugu muhiimsan ee kamaldaarigana wuxuu yahay Kylian Mbappe Real Madrid waxaa laga yaabaa January inay la wareegto, maxaa yeelay Paris ayaa doonaya inuu lacago 50 milyan siista ninka kan. Paris wuxuu taagan yahay, yaa akhay, ma sugi karuu xagaaga dambe inta laga gaarayo, 60 bilood dhiman ma sugi karuu leeyahay. Aniga haddaan rabo igaana ku horkeyn, aniga waan gadanayaa, iyagaana ku waalayaa. Yani Paris wuxuu ka hortagayaa mucjisada weyn ee Real Madrid Champions ka qabsan karta, taas oo ah inkastoo Real ay ku weyn tahay, Barcelona wax kasta suurtagal ka yihiin, laakiin wuxuu madaxweynuhu rabaa inuu ka hortago qorshaha ah in Real ay wajihi doonto ragga PSG u ciyaara. In wuxuu diidan yahay madaxweynuhu uu dhexdii ka kala jiro doonayaa weerarka isagu wajihi lahaa. Maxaa yeelay isagu wuxuu ka hor imaanaya Mbappe plus Neymar plus Messi plus Ramoskoodii hore, gaar ahaan weeraryahanada inuu dhexda ka kala jibiyu doonayaa oo mid kamid isagu qaatuu doonaya. Yacni wuxuu leeyahay marka saddexdaas iga horkeenaysiin ma anigaa lay waalay. Inkastoo saddexdan mar badan ay sisakan fashilmeen, laakiin madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu Mbappe hadda la wareego. Wuu og yahay xagga dambe inuu ninkan helayo, laakiin Madrid waxay taagan tahay balaayada ma uu isku badinayba. Waxaan isku dayaa Madrid leedahay inay ninkan haddaba qaataan bay isku dayaanba. Hadda warkii ugu dambeeyey oo uu soo warinayay ninka aadka loogu kalsooni badan yahay ee Giovanni Barancini ayaa soo warinaya, waa nin ragga suuqa ugu afka dheer, ayaa soo warinaya Real Madrid inay haddaba dalab ka gudbisay Kylian Mbappe oo ay ku doonayaan January-ba. February miiga hor imaanay taagan tahay Madrid ninka kan. January baan rabaa inaan gata bay leedahay. Weliba ninka kan 180 milyan bay u gaareen xagaagii lasoo dhaafay intaanu suuqa xirmin, laakiin PSG baa soo diitay. Iminka Real Madrid ayaa marka la warinaya in dalab 50 milyan ay ku dalbatay ninkan bisha January. Keliya 6 bilood ayaa heshiiskiisa ninkan ka harsan, waxaanu xagaga dambe Madrid ugu biirayaa free. Laakiin ninka kan lagu magacaabo Barancini ayaa soo warinaya Los Blancoska in weli ay doonayso ninkan inay qaadato, welina ay doonayso xilligaas xilli ka horeeya in hadda qaadato inay doonayso. Yacni Madrid ma sugi karaan 6 bil ka hor, ay 6 bil kadib ma sugayaano, heshiiska xilligaa dhici lahaa in hadda kasoo horumariyaan bay doonayaan baa laleeyahay. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin kooxda PSG. Real qorsheedu wuu cadyaa baa laleeyahay. Maalin ka hor ayay ahayd, maalmo ka hor bay ahayd baa laleeyahay markay dalabka u bandhigeen baa la yidhi 50 milyan Paris Germany. Ilaa hadda PSG baa kasoo hartay. Waa yaabin, waxay leeyihin wariyo Real Madrid maxay tahay bay leeyihin. Wa yaa dadkan iyagaa dadka lacag ku waali jiray, Paris ayaa iyaga waalooy micnaha. Way yaaban yahay Sheekh Naasir, wuxuu yidhi adu saan wax ku waabsaday maba heli jirine, saan carabta iyagaa xoog ku haysta suuqa kay rabaan. Waryahay dada meeshaas buuxa Ronaldo maxaa meesha geeyuu leeyahay, lacagay haystaan, qofkeena way soo qaadanayaan. Laba gool hay isku fadhi, bal fiiri Navas iyo Donnarumma, maalin kasta buuq baa ka dhex taagan. Ya jawaan dadaa iska fadhiya kaadka oo kooxa weyn wax u qaban lahaa maanta, dhaqaale bay haystaan. Laakiin Paris baa yimaadayo isagu lagu yaqaan inuu dhiso koox Galacticos mar walbaba. Marka wuu yaaban yahay shiikhii kooxdaas kale, wuxuu leeyahay waar balaayadii Madrid baan wiilkii ka reebi laanahay. Marka runtii PSG hal arrin bay ku xun, yani mataqaanaa runtii inay ka shalay doonta u muuqan doontaa. Fiiri ciyaaryahan sida Mbappe oo kale inuu xagga dambe free kaaga bixi lahaa, miyaadan hadda 50 siisanayn? Taas ayaa waxa macquul ahayn. Xagaaga dambe intaad waayneed ciyaaryahan Mbappe ah oo hadda da'dan jira ee 200 oo gool meel saartay, inaad xagaaga dambe intaad free ku diri lahayd inaad hadda lacagaystan, maxaa diiday baa leeyahay PSG. Marka PSG madaxay ka shaqaysiinaysaa. Kolley waan arki doonaa haddii January ogolaada ninka kan ama ay ogolaadaan xagga dambe free inuu ku baxaba. Laakiin waxaa la fahansan yahay PSG inay yani mataqaana yeeli doonin inay hadda ninkan iibiyaan.
Maxaa yeelay waxay og yihiin hadhow iyagu inuu ka hor imaanayo Champions League, uuna waali karayo. Waxaanay PSG diidan tahay inuu hadda ninkan Madrid maro February iyo Maarsan, isagoo kalarka Madrid xaggeeda, kalarka Madrid wata fanaanadeeda, inuu ka hor yimaado bay ka cabsanayaan. Marka waa kayo Real Mbappe January inay qaataan bay qorsheynayaan. PSG way og tahay, dalab baana lagu gudbiyo, wixii soo kor waan arki doonaa. Midda kale, Real waxaa mar kasta lagu yaqaana inay dhisto ka xoog badan. Real La Liga way haysataa hadda, iyagaa hogaaminaya. Baryahan hadduu Ronaldo ha ka tagay way iska moodmoodaan, wuxuuday iska waxhaystaan oo xabadkood dal ree halkooda league hore u qaateen intuu odagu ka maqnaa, hadda league bay hogaaminayaan. Adi waa xaalkooda okay, laakiin Perez kuma qanacsana. Perez wuxuu rabaa Yurub inay mar kasta mar kale inay cawaaduu rabaa, inuu Yurub waala buu doonayaa, sidii waqti dhaweyd ee uu 3 sano xiriir Champions League u qaadayay. Waqtigan casriga ah waa ninka saddex Champions League xiriir u qaaday weeyaan ninka kan runtii. Sidii buu hadda mar kale u rabaa inuu u waalo. Waxaanu doonaya inuu mar kale dhiso Galacticos, koox yacni wada xidiga ah. Waxaana warka ugu dambeey leeyihiin in Mbappe iyo Haalandba Madrid baa laga wada rajeynaya imaan doonaan xagaaga soo socda. Hadda Mbappe hadda la keeni waayo, xagga free uu ku imaanaya, kaasuu 68 milyan buu jooga isna Haaland. Wuxuu Madrid qorsheedu yaa lagu leeyahay Haaland walaa Mbappeba in iyagu ku duulaan. Waxaana kaa yaabinaya sideeba u wada ciyaari doonaan Mbappe, Haaland oo wada imaanaya oo ay kooxdu sii joogaan Benzema iyo Vinicius Junior. Waxaa taasi madaxa ka cuni doontaa baa leeyahay tababaraha Italiyaanka ee Carlo Ancelotti. Maxaa yeelay Madrid waxay doonaysaa labada nin inay soo qaataan xilli martaqaanaa kooxdu ay joogeen laba nin oo kale oo baryahan Madrid ay ku moodmoodo khatar badan. Marka labadan saxiix oo Madrid yimaada oo labadan nin ee adduunka waalaya, cunugan Mbappe iyo midkan kale Haaland, adduunku wuu ku shoogi doona baa leeyahay in labada Madrid la isugu keeno. Marka Ancelotti marka waxaa laga doonayaa inuu xal u helo in labadan uu ciyaarsiiyo hadda imaanaya, lagu daray Benzema iyo Vinicius Juniorna inuunan ilaabin baa la doonaya, inuu Vinicius iyo Benzema ilaabin, labadana uu ciyaarsiiyo, afartaba inuu isku keeno, inuu yani xal u helo ayaa laga doonaya Ancelotti. Waanuu samayn karaa mida taa, maxaa yeelay Ancelotti waa nin maamuli karaya ciyaartooyga noocayo kale ah. Maxaa yeelay waqtigiisii AC Milan, Andrei Shevchenko, Pippo Inzaghi iyo Jon Dahl Tomasson ayaa Milan lagu maamulay, kooxda kuwaad ay wada joogeen. Iyadoo intaas ay joogaan Milan ayaa haddana waxaa kooxda kusoo biray Crespo, Christian Vieri iyo Ronaldo Nazario. Ancelotti waa ninkii maareeyey, waxaana la filayaa Ancelotti haddana inuu isu maareyn doono wada ciyaaridda Haaland, Mbappe iyo Vinicius Junior. Aar kuwaan intee laga gelaya hadduu odagu intaan isku wada safo yaa waa la baaba'ayaa. Wiilkan Haaland la yidhaahdo wuxuu ku nool yahay, ku dhex nool yahay ama ku dhex dhashaad is leedahay penalty area. Waa nin meesha ka kharaabta weeyaan. Mbappe wuxuu ka ciyaari karaa dhinac kasta oo weerarka ah, garbaha waad ku tuuri kartaa. Vinicius Junior asaga meeshiisa ugu fiican waa dambeedka garabka bixid inuu kasoo doolo. Benzema isagu qudhiisu waa hal abuure, meel kastana ka ciyaari karaa. Marka Haaland haddii no nine la ciyaarsiiyo, Benzema uu ka dambeeyo, Vinicius garabka lagu tuuro, ka kale Mbappe lagu tuuro, qorshuhu saas buu noqonayaa baa leeyahay runtiio. Laakiin haddii ciyaartooyga si wada jir ay u wada ciyaaraan Madrid afartoodu, Real Madrid waxay u baahnaan doontaa khad dhexe oo controla gameka ciyaarta. Waa in la helaa qad dhexe oo qadka dhexe wax ka qaban kara, sidii ay sameeyeenba 1985-tii. Marka weerarka saas wuxuu ogan yahay afar markaad weerar keenayso, ogow qadkaaga dhexe tiro badan ciyaartooy ma lahan. Taasna waa wuxuu mataqaanaa ka fikri doona uu leeyahay ninka kan ee lagu magacaabo Carlo Ancelotti. Marka xaaladda Madrid waa ka Mbappe January bay doonayaan, haddayna noqon xagga dambe isaga iyo Haaland isku rabaan baa lagu leeyahay runtii. Marka qorshahaas Ancelotti laga rabaa inuu afartan nin wada mideeyo xagga dambe waraa jiri doonee bal wiishka hayare baa leeyahay runtii. Taas waa taaba xilli Benzema ninka yiraahdo nin la dhalisan kara aan hayn. Haddaad is leedahay Benzema ka la fariisiyo, war ninkan nin la fariisan kara ma aha, ninkan nin la fariisan kara ma. War ninkan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyga fiican laakiin aan la buunbuunin ee banooniga ku khatarta badan. U fiirsa Benzema sanada 2021 aanu kasoo gudbnay, wuxuu ahaa ciyaartooyga keliya ee Yurub shanteeda horyaal ugu weyn qaaradda Yurub. Macnaha wuxuu ahaa ninka dhaliyay 30 gool iyo ka badan, 10 gool ka badanna caawiyey. Sanadkaas 2021 30 gool buu dhaliyay, 11 gool buu caawiyey. Waa ninka Yurub ugu shidnaa buu ahaa sanada 2021. Mar yacni waxaan ka hadlayaa goolasha kulug lahaansho ee kulamada horyaalka iyo caawinta baan ka hadlayaa. 30 gool baa la dhaliyay ka war 2021, 11 gool waa la caawiyey. Marka iminku waa nonaynka ugu fiican dunidu yah. Marka hadday Real Madrid xaalkiisu intaas tahay oo qorshoodu yahay Mbappe, sidoo kale hal inay keenaan qorshoodu yahay, oo horta Barca waran kaa siiyo iyana waa ori labadii waa kaceen waariya. Hadda kadib waa lasoo laabtay. Barcelona waa iyagoo hadda shiid ah, shiid dhiirin waa Barcelona. Deemo badan baa lagu leeyahay, laakiin waa dagaalamayaan. Barcelona bal xaggeeda aan ku aado. Real hadday saas shuqulayn rabto, Barcelona waray soo wadaa. Bal aan kuu sheego, maalin dhaweed hadalkii madaxweynuhu Barca uu yiri waxaa ka cabaaday oo ka naxay kooxaha Isbaanarka. Haddaba kooxda Valencia Isbaanarka ka ciyaarta, tababaraheeda ninka lagu magacaabo Jose Bordalas ayaa ka yaabay siday Barca suuq ugu lacag fardhinayso. Barca waa shiidna, waa deya, wax ma hayaan, lacag ma hayaan. Saasoy tahay ninkan Joan Laporta rag waa Kii baxayay muxuu ahaa? Bartomeu lahay, kaas kooxda waa dilay. Kan rag waa war kan haddii xataa aanu lacag ahayn waa deyn doonana ninkan rag dhaafo weeyaan. Haddaba way cabsadeen kooxo Isbaanarka. Valencia tababar wuxuu mataqaanaa Barsha kulaha hadda waxaa lagu leeyahay 300 oo milyan baa deyn ahaan lagu leeyahay uu leeyahay. Waxayna la soo sixdeen Ferran Torres, sidoo kale waxay u socdeen in la soo sixdaan Alvaro Morata. Madaxweynuhu wuxuu kusii hanjabay kulahaa inuu la soo siixan doono Haaland. War may xeerkii dhaqaale wanaagga Yurub buu leeyahay, may xeerkii dhaqaalaha kooxda lacagaha iska fafardhinaysa maxa weeyaan xaalkeedu leeyahay. Marka walle baash waa laga naxsan yahay oo runtii hanjabaada madaxweynuhu iyo Ferran in la keenayo Morata la sugayay iminku Haalandna uu ballo madaxweynuhu ballan qaaday. Valencia waa cabaadaysa, waxay leedahay waryaha kooxdan shiidan laga sheegayaye lacagaha ku ciyaaraysa maxay tahay? Cidii waa wada baqeen. Midda kale, war weyn ayaa sheegaya Mino Raiola oo wakiilka Haaland inuu Barça ka ballan qaaday madaxweynaheeda ninka lagu magacaabo Joan Laporta, Haaland cid aan adigu ahayn kuma ciyaaray lixdaa soo socda, keliya lacag leh ka salary. Micnaha labadan saaxiibo dhow isku yihiin. Maalin laweydna waxaa la isku qabtay Turin baa la isku qabtay oo hotelkii ninkan uu ka degan yahay Turin Raiola ayuu Laporta isku qabtay markii yacni wiilkan Pedri la yidhahdo xaggaa lagu siinayay abaalmarinta xidiga sanadka Yurub markii lagu siinayay ayuu raacay mugta madaxweynuhu gurigii, wuxuuna tagay Raiola. Hadda warbaahintu waxay ku baraarugtay in Raiola uu ka ballan qaaday madaxweynaha Barcelona in ninka kan aanu xiran doonin fanaanada koox kale ah, xagga dambe adigu ku ciyaaraya baa layidhi. Xataa waxaa la ogaaday in mataqaanaa runtii Haaland iyo wakiilkiisaba aynu doonin inay ka garab ciyaaraan Mbappe oo ay kala garab ciyaaraan Madrid. Micnuhu waa la kala baxayaa. Idinku haddii berigii hore kuwa Ronaldo haysan jireen oo kuwa Messi haysan jireen, saasaa loo dagaalami jiray. Hadda marka Mbappe iyo Haaland hal meel isugu geeyo, habarteeda ka taa buu leeyahay Laporte iyo Raiola, saas bay rabaan. Haaland xaggaan uu joogayaa Barcelona, xaggaasna ha soo Mbappe, kuwaasna ha soo Mbappe Real, kuwan inay Haaland ayaan baa la doonayaa. Marka wiilkan Yurub aad iyo aad baa looga doondoonaya, suuqa kooxo badan baa doonaya, laakiin waxaa la ogaaday Raiola inuu ballan qaad u sameeyey baa la tilmaamayaa ninka kan ee lagu magacaabo Laporte. Weliba horaantii isbuucan madaxweynuhu Barcelona ayaa ku dhawaaqay hadal weyn oo uu ku sheegay in Barca ay soo laabatay oo Barcelona ay markan ku tartami doonto ciyaaryahanada ugu waaweyn in suuqa ay ka qaadato kadib markay ay lumiyeen ninka kan ee Messi. Walow Haaland ay soo dalbadeen kooxaha waaweyn sida Man City, Real Madrid, Bayern Munchen iyo kuwo kale. Waxaa ninkan qiimihiisu yahay 64 milyan, laakiin waa la qaybaha lagu iibsan karo. Laakiin maalin weyd ninka kan Raiola wuu hadlay, waxaanuu sheegay in Barca ay ka mid tahay kooxuu Haaland u ciyaari doono amaba uu ku biiri doono. Hadda warkii ugu dambeeyey uu soo warinayo maxaa ridayay wargeyska reer Spain ee Quadro ayaa sheegay ogaaday in Raiola uu Laporte oo wakiilka Haalandna ka ballan qaaday ninka madaxweynaha Barcelona in xagaaga dambe Haaland uu xiran doono fanaanada kooxda Barcelona haddii keliya lacagta ay keenaan. Marka kolley asaga laga sugaya ninka inuu deen doonto oo uu Barca marka qorshuhu wuxuu yahay Haaland in hadda Barish Borussia lagu sii hayo. Haaland xagada wuxuu Barca ka doonayaa inay booskooda Champions League xaqiijistaan. Marka Barcelona xagga dambe booskeeda Champions League xaqiijisataa, ballanqaadkana loo sameeyey, odagu waa deyn doonanaya, lacagta unbaa la raadinayaa. Midda kale, waxaa la ogaaday Haaland aanu doonayn inuu ka garab ciyaaro ninkan lagu magacaabo Kylian Mbappe. Wuxuu doonayaa keligiis inuu shaqaysto uu doonaya. War sax, labadu marka halkii meel isugu geeyo, ma ninka kala gool lanaya ka kale miska aamusnaanaya? Maya, Haaland wuxuu rabaa inuu keligiisna meel kasoo jeesto uu doonaya. Marka warkaasna warkaayo wayaano oo Barshi loo ballan qaaday Haaland xagga dambe fanaanadooda inuu xiran doono haddii lacagaha unba ay keenaan. Waa kaayo waa yahayo hadday hadda labada Spain war waa labadii baryaha naga dhumay weeyaan, yacni labadan waa naga habaabeen, waa naga dhumeen, laakiin waxay ahaayeen warbixinada kuwa ugu muhiimsan ee lagu bilaabi jiray ciyaaraha bay ahaayeen. Real Madrid iyo Barcelona waxay rabaan inay kuwa ugu fiican hadda keenstaan, caalamkana marka la qabsadaan bay doonayaan. Bal hadda warar kale aan ka dhigo kabtii karinta ciyaaraha, maxaa kaloo jira waqtigii kan? Tuchel ayaa xaqiijiyay Romelu Lukaku inuu dheeli doono ciyaarta caawa Arbacada Chelsea Tottenham ay ciyaarayaan. Waa ciyaarayaa baa ninka ka wuxuu yidhi waana raali wuu raaligelin buu bixiyey, wuxuuna kusoo laalaabtay maanta kooxda tababaranaysa kusoo ayuu qayb ka ah buu leeyahay. Marka Thomas Tuchel wuu xaqiijiyey in ninka kan uu ciyaari doono ciyaarta habeenka kan ee Tottenham ay la ciyaarayaan. Mana aha markii ugu horreysay Thomas Tuchel ay isqabtaan ciyaartoy mataqaana uu soo tababaray hore. Romelu Lukaku maan ugu hayn kii ugu horeeyay. Hore waxaa loo soo arkay Neymar, sidoo kale waxaa loo soo arkay inay isqabteen Aubameyang. Xataa waxaa jiray wiil yar oo Turkiyana oo uu ninkaas si xun u bahdili jiray oo lagu magacaabo Emre Mor oo isla Dortmund joogi jiray. Taas xataa wuxuu ninka kan kula dhaqmi jiray ay ka caruudeen xataa ciyaartoygii kooxda Borussia berigaa joogay. Marka ninka waa lagu yaqaanaa Jarmalka ah, ciyaartoygu waa karkariyaa. Midda kale, war wax ayaa sheegaya in la dhamaystiray gebi ahaan heshiiska Maitland Niles uu ugu wareegayo kooxda kubadda cagta ee Roma, iyadoo heshiiska la filin uu ku dhici karo 24-ka saac ilaa 48 saac soo aadan. Ayaa hadda war xilligan aan duubayo waxaa soo dhacay in ninka ka xagga iyo Roma uu marayo. Mourinho kusoo jabhadeynaya caasi waalidiinkii Arsenal ee iska kala yareeya. Caasi waalidiin caafimaad beri adika muuqma ujeedin adika muuqda heeda Arsenal iska wataada ku haystaa caasi waalidiin kusi darsane mara mees waalaysaa niman yahow. Caasi waalidiinka waa baxay.
Halka midka kale ee baariga ah, ee hooyadii u baariga ahaa ee aad dulmiseen, isna kooxdu ka bixi rabo ee Aubameyang. Yani caas waalidiinka baad badsanayseen. Ninkan oo hooyadii ku maqnaa baad tirahdeen kabtanka keen, hooyada maxaad ka akahaynaysaa waryaha? War hal galab buu baxay, waxay yidhahdeen isla galabtii soo laabo. Mana soo laaban galabtii, maalintii xigta u yimaadeen. See war waa hooyo, no hooyo beel yaarsan igaaba caas waalidiinta tabcee. Waryaha idinkaa tininaysaa sidaad caalid waalidiin isku sii tabcaysaan. Horta hal hadda waa racdayseene, kuwa jooga baad caas waalidiin ka dhigaysaan miyaan? War shuqulgaalku xataa caas waalidiin waa leeyahay. War adi mar kasta waxa waa shuqulka iyo shuqulada ha noqdaanba, shuqul kasta caas waalidiin wuu leeyahay oo baari noqoshada waalidku wax weyn. Marka Aubameyang waxay warku sheegayaan, Sky Sport baan warkan sii xoojinaysa. Maanta warkan wuu jiray, Sky Sport waa kusoo birtay. Waxay leedahay Arsenal waxay sugaysaa dalab habboon oo ka yimaada Aubameyang, waxay rabaan Germany ay fasaxaan. Haddii yacni Arsenal hesha lagu leeyahay dalab yacni Arsenal ay madax u ruxdo oo Aubameyang ka yimaada, waa la iibinayaa. Arsenal dhaqaalo fiican bay sugaysaa leeyahay runtii. Taasna waa taa. Lewandowski kuu soo haray isaga qudhiisa. Lewandowski weli wuxuu ku riyoonayaa inuu ka ciyaaro Spain ama Premier League lagu leeyahay. Wax walba waxay dhici karaan xagaa soo socda. Haddaba Sky Sport ayaa saacadii ugu dambeeyey xogaha ka soo aruurisay Jarmalka, waxaanay xogaha kaa muujinayaan in Robert Lewandowski weli mataqaanaa uu xagaaga soo socdo kooxda ka bixi karo haddii Bayern Munich ay heshiiska ninkan u cusboonaysiin weyso oo heshiiska laisku raaci waayo. Ninka kan marka inuu kooxda ka buxo doonayo, iyagu waxay xoogga saari doonaan markaas la wareegidda Erling Haaland. Xoog leh inay Jarmalku haystaan rabaan. Ka war Lewandowski baxa kulaha Haaland aan kaysana arkuwan yaa iska qaban kar kuwa ka. Marka Lewandowski xagga dambe haddii Bayern, haddii marka inta kale xagga kan ay Bayern ninkan xali weyso, xagga dambe uu baxayaayo Premier League ama Spain aadaba la Virginia baa leeyayo, bedelkiisana Haaland inay qaataan bay doonayaan. Xataa Real Madrid waxaa la sheegay inay ka tala baxday la wareegida Antonio Rudiger oo xagagan markii uu dhamaado free noqon karayay, laakiin ninkan mushaaraadka uu dalbaday Madrid ay diiday inay bixiyaan. Marka PSG iyo Bayern Munich, Juventus ba hadda kusoo haray runtii oo ninkan doondoonaya, xilli Chelsea sidoo kale ay doonayso inay cusboonayso heshiiskiisa. Oo waan arkayay ninkii muxuu ahaa Tuchel isna ka hadlaya xaaladda ninka kan. Way jirtaa wuri inuu wakiilkiisa kooxo kale uu la hadlayo, laakiin inagu qudhina kama sabrin buu, kama rajo dhigin inaan ninkan u ceshano. Midda kale Liverpool waxaa maanta la cancel gareeyay saacadii lasoo dhaafay xeradoodii tababarka, waa albaabada loo laabay, waa la xiray kadib markii ay mataqaanaa kiis kale oo COVID-19 yaa kooxda dhexdeeda looga shakiyey. Marka koley Liverpool waxaa lagu waday inay la ciyaarto Arsenal Carabao Cup-ka semifinalkiisa habeenka soo aadanay Khamiista, balse marba haddii tababarihii COVID ku dhacay, Alisson maalid COVID ay ku seegeen, hadda ninka maanta mar kale loo xiray tababarkii COVID dartii iyo ciyaartoy looga shakiyey, marka kulanka Arsenal iyo xataa Liverpool khatar buu ku jiraa. Ya Arsenal waxay leeyihiin war haddaan kacsanahay maad nagu soo aadisiin sidaa Man City u hadlay anu waa labay malaha leeyihiin, ciduna way noo behelhaysan yihiin runtii, COVID bay ku wada maqan yihiin bay leeyihiin. Midda kale toddobaadkan riyadii Ferguson ayaa rumowday. Ferguson riyadiis waxay ahayd inay mar iska garab ciyaar inuu Man United wada keeno ama wada ciyaarsiiyo Jones iyo ninka lagu magacaabo Raphael Varane. Raphael Varane intaanu ku biiray Real Madrid ninka kan baa ku dhawaaday, laakiin Zidane baa qalqaaliyey. Marka toddobaadkan waxay ahayd 11 sano kadib markii Philip Jones iyo Varane ay isla ciyaareen ciyaartii lasoo dhaafay United guuldarre kasoo gaartay Wolves. Waxay ahayd tan riyada uu tababaraha Ferguson-kii hore dooni jiray, taasoo ahayd in labada nin maalin isla ciyaaraan. Way isla ciyaareen toddobaadkan. Runtii wuxuu rabay marka uu ninkan kaystay Jones ayuu rabay Varane inuu kooxda kusoo daro, labadan buu difaaca mustaqbalka u rajeynayay, laakiin maanu noqon beriga ayuu ka Varane halkaa Madrid buu qabtay, iminku uu yimaaday, waana xilli Jones mataqaanaa mustaqbal badan kooxda ku lahayn. Balse Ferguson wuxuu markasta dhihi jiray Jones mid fiican wuxuu noqon doonaa, mid kamid ah ciyaartoy ugu fiican aan la wareegna buu noqon doonaa uu dhihi jiray, laakiin midkan barxasan ee barxaye kabtaas inuu gashan karo looma malaynayo Leonard. Laakiin hadduu ninkan meesha ka baxo inuu rag kusoo baxbaan malaynayaay. Ninkii Eriksen ahaana waa kan runtii sawire ayaa laga soo qaaday isagoo la tababaranaya koox reer Swiss ah. Free-kick ayuuna odagu barati keenayay oo uu ku caanka ah weligiiba, yaa free-kickista weeyaan isaga Brazil dhalinta ku fiican buu ahaa. Talyaanigu Inter heshiiskiisa way kansashay sababta ku aadan kooxda Talyaaniga ama kubadda cagta Talyaaniga xeerkeeda ayaa wuxuu yahay marba ciyaartoy haddii wadnaha iyo kambalo waa laga haya la yiri, yaa waa dhiman rabe la yiri, maba ciyaarsiiyaan. Marka odagu weli wuxuu rabaa marka inuu kooxo kale u ciyaaro, marka kooxdaa buu la tababaranaya baa leeyahay. Runtii waa ninkii ku sigtay inuu garoonka ku dhex dhiman gaaray. Kolley FIFA Puskas Awardna waa ka lasoo saarayo liiska ciyaartooyga sanadka ku tartamaya goolka ugu qurxan sanadka ee 2021, waa abaalmarinta FIFA ee Puskas. Waryaha abaalmarinta FIFAna waa soo socotaaye, yaa ha ilaabin in la bixin doono mar dhow, dhowr iyo tobanka bishan bay tahayo. Xidiga sanadka ugu fiican FIFA, tababaraha ugu fiicani, maxaa ridaye, abaalmarin badan baa la bixin doonaa Puskas ku jirta award ya iyo 11-ka xidig sanadka waa la wada bixinayay. Marka abaalmarin kale noo soo socda maalmaha soo aadan waa la arki doonaa cidda abaalmarin la siiyay. Haddaba FIFA Puskas Award oo ah goolka ugu quruxdan sanadka la dhaliyaa 2021, waxaa kasoo muuqday kii Arsenal uu ka dhaliyay Erik Lamela. Riboonad bay ahayd, ilaahay markiis badnaa Luiskii iyo Parteygii iyo Iyagoo meesha taagan buu intuu lugahaas u dhaafiyey ka war ayuu halka ka dhali. Waryahe Lamel yah, goolka kuwan ka dhali wuxuu ahaa mid kamid a goolasha aan la ilaalin. Marka goolka kanu wuu tartamayaa baa leeyahay. Keliya goolkan ma ahno, waxaa isna la tartamay saddexda gool dhalin isu soo haray, kii xataa uu dhaliyay ninka lagu magacaabo Patrick Schick Euro ka dhaliyay iyo kii uu ka dhaliyay cayaartooga Mehdi Taremi Chelsea islaamka ahaa. Saaxiibayaal, nabadgelyo.